Ramadaan wanaagsan. Warbixinteena waxay daarnaan doontaa nolosha maxaabiista iyo midda ee caafimaadka ah ee maxaabiista ku jirta, maadaama lagu guda jiro bisha barkeysan ee Ramadaan. Aan isa socon.
Xabsiga Dhexe Xamar waxaa ku xiran boqolaal maxaabiis ah oo dembiyo kala duwan ku eedeysan. Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu bisha Ramadaan uu u kordhiyey waqtiyada ay joogayaan bannaanka iyo in waqtiyo dheeraada lagu daro goobaha cibaadada, maadaama bisha Ramadaan lagu guda jiro.
Filaa inaad soo marteen, waxaad arkaysaan cabitaano maxaabiistu uu diyaarsanayso oo meesha lagu diyaariyo. Waxaa ku yaala oo uga sameynaya cafeteria ay shaaha ka cabaan. Waxaa kaloo ku yaala dukaan ay ka adeegtaan. Waxaasoo dhan oo waxyaabaha loogu talagalay noloshooda inay kafeeyaan loogu talagalay waaye. Midda labaad, xagga xanuunaha, alxamdulilah, xabsi waxaa la yidhaahdaa Nabi Muuse u duceeya la yidhaahdaa. Ma jirto waxyaaba xanuuno ah. Bini aadan haddii intaa leeg waa laga waayi maayo wax xanuunsan, laakiin ma jirto waxyaaba xanuuno ah.
Waxaa isbeddel ballaaran lagu sameeyey xagga afurka maadaama lagu guda jiro bisha Ramadaan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Wallahi alxamdulilah, maadiisa cuntadu sidii ma aha, waxbaa iska bedelay oo haddana wixii macnaha ICRC waxay noogu tala gashan wayna soo gaareen. Alxamdulilah, jawigeena wuu degan yahay.
Horta marka hore Ilaahay baa wax laga codsadaa ana awalan, kabacdi waxaan ka buuxsanaa mas-uuliyiinta dalka, madaxweyne ugu sarreeya inuu cafis siiyo, maadaama asluubta aad iyo aad magacooda ka garataa asluub weeye, way dhaqan wanaagsan yihiin, ixtiraam 100%, taliyahooda, asluubtooda.
Marka nolosheenu waa heer saro. Qolalka jiifkeenoo kale maaragtay waa berito 2 maalmoodoo waxaa jirto, Axaddii hore iyo Axadda maantaan maaragtay wax kala qaadan. Dad muxsiniin waxay noo keeneen sida hay'adda oo kale buskud iyo tamir iyo wax walbaan soo gaaray. Marka saan dareemaayo maaragtay weriye waa habiyaan lahay macnaha.
Dhanka kale, waxaa la kordhiyey in sare loo qaado adeegyada caafimaadka. Waxaa xilliyada habeenkii xabsiga dhexe Xamar ka howlgala guddi caafimaad oo dhammaan markaasi kormeeraya qolalka ay ku xiran yihiin maxaabiista, si markaasi ay ula tacaalaan maxbuuska xanuunka soo wajaha, maadaama maxaabiist qaar ay laga yaabo in ay ku xanuunsadaan raashinka. Waxaa inoo sharaxaya Doctor Aadan Sheekh Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xabsiga dhexe ee Xamar.
Inta badan bukaanada waa lala tacaalaa maalin walba intii imaato jisarkaarisay leeyihiin. Maalin 10 imaanayso, maalin 7 imaanayso, maalin 8 imaanayso, hadba sidii xanuunadu ay usoo qabtaan ayaan u qaabilnaa.
Halkan waa masjidka Macalin Nuur ee xabsiga dhexe ee Xamar. Masjidkan waxaa ku cibaadaysta oo Qur-aanka iyo salaada ku tukada maxaabiista xabsiga dhexe. Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay maxaabiista u ogolaadeen in masaajidkan Ramadaanka xilliyada qaar odayaasha ay ku tukan karaan, sidoo kale Qur-aanka ay ku akhrisan karaan, maadaama bil Ramadaan ay tahay, bil cibaado ay tahay, maxaabiista loo fasaxay in ay ku cibaadaystaan.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe, khaasatan qaybta Biyomuundo. Waxaana joognaa masjidka ay dhistay mu'asasada Macalin Nuur, Masjid Raxma. Maxaabiista ayuu khaas u yahay oo ku dukata. Maxaabiista dadkooda odayaasha weliba intooda badan maxaabiista waxaa xabsiga waxaa ku xiran odayaal, dhalinyaro. Odayaashii waa meel ay ku dukadaan, ay ku cibaadaystaan oo loo ogol yahay oo maamulka meel xabsiga uu u fasaxay inay ku cibaadaystaan. Horta si guud waxaan codsan lahaa in madaxda dowladda ay dadka maxaabiista xilliyada noocan oo kale ah ay cafis u fidiyaan, oo la yidhaahdo maxaabiistii waa la cafiyey, dee Ilaah baa waa cafiyey, la cafiyo intoodii mataqaanaa xayatay ay suuragal tahay oo Ilaahay u qoray. Haddee taas waa madaxda dowladdan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo leeyahay, sideeda baahida maxaabiista ma dhammaato. Nin gurigiisii laga soo xiray oo ilmihiisii laga soo xiray oo shaqadiisii laga soo xiray, baahida uu dareemi kara waad garan kartaan, aaday baahida u badan tahay. Nimankan maamulka asluubta ciidamada taliska meesha jooga aaday u dadaaleen, waxay qaban karaan inta suuragala way qabtaan, laakiin waxaan dareemaynaa baahida mararka qaar inay ayaga ka badan tahay, ayagaba ay ka badan tahay baahidii taalla xabsiga taalla ay ayaga ka badan tahay, ay u baahan tahay baahi qaran ay tahay. Baahida qaran in la daboolo waa waajib Dowladda saaran in maxaabiista meel lagu soo xiray oo garsoorka uu soo xakumay in ay baahidoodii daboolaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.